Anoo English kula hadli doono, waxaan ka odhan doonaa: I remember the first time I came to Iqra, I was nothing. I didn't know anything about English. But today I'm happy and I am proud.
The family matter and the truth of the matter, he was God's plan to show y'all the liar. He a fan, he a fan, he a fan. He a fan, he a fan.
Marka ugu horeyn, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalinjabinaysa privateka Iqra College. Anoo English kula hadli doono, waxaan ka odhan doonaa: I remember the first time I came to Iqra, I was nothing. I didn't know anything about English. But today I'm happy and I am proud to stand here and say thank you, firstly Allah, and after that I will thank my teachers, my colleagues, my classmates. They helped me a lot. They helped me learn English. They made learning English enjoyable and inspiring. I hope I can use that knowledge I got from Iqra in my daily life in every day, inshallah.
Waxaad ii sheegtay imaka marka hore aanad luuq soo gelin Iqra College inaad luuqadda aanad waxba ka aqoon, hadday writing ka noqoto, hadday reading ka noqoto, hadday speaking noqoto, wax kasta, concept kasta oo ku saabsan Ingiriishta. Bal maanta ka hor aqoonta wixii laidin soo dhigayay, waxyaabaha aad uga bartay maxaa ka mid ah?
The most things we learned about Iqra was the speaking. Yes, and practicing. Yes, inaad waxay naga caawisay aad inaad ku hadli karayso Englishkii. Waxa naga caawiya macalinka naga caawina, anagoo debates wax la yidhahda yeelanayna, anagoo asxaabta English kula hadlayna, anagoo macalinkii kula hadlayna, anagoo presentations kusoo jeedinayna Englisha oo classka naga mamnuucahayd inaan Soomaali ku hadalno. Sax oo xagga practiceka aad buu ugu fiicnayd. Waa waxa waxyaabaha aan ku arkay Iqra uu kaga fiican yahay privateada kale, sababtoo ah practicekeedu aad buu badan yahay, Soomaaligeeduna uu yaryahay, oo xiisadii haddii lagu dhahdo English ba dhiganaysaa, Soomaali baa lagugu dhigaya, wax fiican maaha. Imika waxaan samayn jirnay 2 cisho markaan leenahay qoraal ama cashar caadiya, saddexda cisho ku xiga speaker buu ahaa, maalin presentation, maalin debatesa, maalin aad macalinkiis la sheekeysanaysaan, maalin aad ardaygiis la sheekeysanaysaan ayuunbaa dhacaysa, oo hadalkaaga iyo speakingkaaga ayaa aad lagaaga xoojinaya waana.